Qala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu qadaa'i alxaaja. Wuxuu ku saabsan yahay qadaa'u alxaaja, xaajada gudashadeeda, aadaabu qadaa'i alxaaja la wada, wamaa yataratabu min dalika min adahaara. Qadaa'u lxaajada, xaajada gudashadeeda iyo wixii axkaam iyo aadaab oo ka ratibmaya ee ku dhex jirta. Waxay culamada qaar ka u baabaystaan baabul istinjaa'i bay dhahaan, qaarkoodna waxay dhahaan baabul istidaaba. Marka qolo walbaba sibay u tacbiiriysaa alistinjaa walistidaaba wa qadaa'i alxaaja. Waxaa loo jeedana waxaa weeye intii xaajada la guto qaabkii loo gudan lahaa sharciga edabtahaa waa la isbarayaa, iyo sidii looga dahaaro qaadan lahaa ee la iskaga nadiifin lahaa. Yundabu waxaa la sunneeyaa limuriidi lkhalaa'i, qofka khalaha doonaya. Khalahuna waxaa la yidhahdaa almakaan almucad liqadaa'i alxaaja, waa meesha loo diyaariyey in lagu xaaja guto yaa khalaa la yidhaahdaa. Waxaa khalaa lagu magacaabay qofku isagaa ku khaali noqda. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray ismu min asmaa shaydaan buu ku magacaabay khalaha, laakinna waa la isku hayaa. Marka almakaan almucad liqadaa'i alxaaja baa khala la yihahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almadhab. Almadhab kana rasuulu llahi sal l slam ida dahaba almadhab abcada qadaa lxaajaha, madhabna waa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa almirfaq walkaniif, kaniif jamcuhaa kunuf, ayadana waa la yidhaahdaa. Mirxaadna waa la yidhaahdaa, wa jamcuhaa maraaxiid. Waxaas oo dhan meelaha lagu xaajo guto ayaa lagu idlaaqaa. Yundabu waxaa loo sunnayaa limuriidi alkhalaa, qofka khalaa xaajaha iyo meesha lagu khaali noqda lagu xaajo guto doonaya, an yatanacala inuu kaba xidho, isagoo kaba la'aana uuna meesha gelin ama uuna kaba la'aan xaajo gudanin, ilaa licudrin, inuu cudurdaar haystaba mooyeene. Cudurka waxaaba kamida kababa ma haystaba, kababa ma haysto. Kaba la'aan bay ummadii hore saxaabadii iyo shaqaysan jireen oo jihaadayeen oo dana qabsanayeen, beeraha falanayeen oo cibaadaysanayeen, masaajida aadayeen. Walidaalika markuu nin su'aalay nabiga alay salaam uu yidhi: "Hal mara ma ku tukan karaa?" Awalikulikum thawban, oo dhammaan laba mar aad heli kartaan. Marka qofkii cudurdaar noocaasa kaba la'aan ba ay ka dhigtay, waa gaar. Ama ma kaba waa haystaaye, lugihii buu ka xanuunsan yahay, boog baa kaga taala, nabar baa kaga dhacay, geed baa ka dilay. Qofka asaga dee kaba ma gashan karaba, waa inuu iska gala marka musqushii ama meelihii ku xaajo gudanaya banaankaa soo kaba la'aana, waa macduur markaas. Laakiin hadduuna macduur ahayn oo kabihii uu leeyahay xisan wa sharcan labadaba ay jiraan ama macnan, waa inuu kaba la'aan unan soconin. Meelahaas oo kale iyo inta badan xushuushta jiniga iyo waxyaalahaasa lagu sheegaa. An yatanacala inuu kaba xidho ilaa licudrin, cudurdaar inuu jira mooyeene. Wayastura wa an yastura inuu asturaa sunaa ra'sahu madaxiisana, madaxana uu qarsado. Xadiid mursala ku soo arooray inuu nabi madaxa qarsadan jiray oo madaxa qariyo, laakiin Abubakar baa laga soo arooriyaa markuu musqusha waxaa gelahay inuu madaxa wax saari jiray. Wa yunaxiya inuu iska dheereeyo yaa sunaa. Wayundabudaasi ku cadfanta limuriidi lkhala an yatanacala wa an yunaxiya inuu fogeeyo maa ay ladii shayga fiihi gudihiisa uu ku qoran yahay dikrullahi, ilahay dikrigiisa wixii ku qoran, magac Ilaahay, qur'aanka iyo dikriga Ilaahay iyo wixii ku qoran inuu iska fogeeyo. Warqaddaa jeebka ugu jirtaa dikriga ilah ku qoran ma ahe gacanta ugu xidhan tahay, ma fi dikri illahi wa rasuulihi ama rasuulka dikrigiisa sheegidiisa, ismiga nabiga aleyh isalaatu wasalaam ayaa ku qoran warqada noocaas wataa ama waxbuu yaa u dhegan, ayadona sidoo kale. Wa kullu ismin magac kasta oo mucadamin la weyneeyo, asmaada ambiyada kale iyo malaa'igta iyo kullu ismin mucadam, waxaas o dhan wuxuu kaga qiyaas qaadanaya dikriga Ilaahay. Axaadiis ku soo aroortay khaatimta iyo fargashiga dikriga Ilaahay in la siibo iyo adilo ku soo aroortaa baa jirta noocaasa, inkastoo inaan dhammaanteed wax asaxay jirin. Nascu alkhaatim, khaatimka iyo fargashiga la furo wax ka asaxay male, laakiin cumuumka nusuusta iyo ixtiraamka shareecada marka laga hadlayo iyo tacdiim shacaa'ir illah, arrimahaas de waxa weye way soo gelaysaa. In kitaab qur'aan aad masquul la gasho ama aad maarata dikriga ilahay masquul la gasho ma aha tacdiim.
Marka waman yucadim shacaa'ir allahi baad khilaaftay, fa inaha min taqwa alquluub. Wa kulu ismin mucadam, fain dakhala qofka hadduu galo musqushi buu galay alkhalaa bilkhaatami, fargashi buu la galay. Fargashigaana dikriga ilahay baa ku qoran, si fargashi nabiga alayh salaatu wasalaam, kama fi saxiixayn waxaa ku qoraa muxamedun rasuulu llah, muxamedun rasuulu llahi baa ku qoraa, muxamedun sadrun warasuulu sadrun wa allah sadrun, saddex sadar bay ka koobnayd fargashigaas. Marka khatmi iyo mahoori iyo shaabadna way u ahayd, taasoo kale u samaysay. Fain dakhala bilkhaatami dama, hadduu khaatimtii la galo dikriga ilahayna ku qoran tahay fargashiga iyo meesha faska ee dhalaalaya, dama kafaw, sacabkiisuu ku aruurinaya calayhi cala alkhaatami, fargashigii gacantuu saa ugu soo rogaya, matalan intuu soo gediyo oo xaggan baatinka iyo sacabka soo mariyo, meeshaas wax ku qoran xagga u soo rogo, yuu gacantii saas kugu qabanaya. Saasuu deen u kor saari, farihii buu korka ka saari, waa qarinaya. Dama kafahu calayhi. Ka waran mobilkan isaga qur'aanka oo dhan ba ku qoran ku akrinaya, iyo mid maaragtay maqru'a iyo mid maktuuba iyo mid masmuuc intaba ku qoran. Ka waran mobilkan tifta ah ee jamiic qira'aadka o dhan iyo qur'aanka o dhan iyo quraada o dhan bay ku wada jiraan. Ka waran ayaga culamadu way kala qadayaan. Hadduu yahay shaashadan kore wax saaran oo markaad akhrisanaysa shaashada koraa la keenaa, soo ma? Muraayadda koraa la keenaa. Muraayadda kore hadduu saaran yahay kal musxaf wey, waa qur'aan oo kale wey. Haddiise intaad ka waxaysa gudihiisu iskaga jiro, inaad raadsan may gudaha un ku jiro, ka suduuri wey, xabadka oo kale wey. Aduu xabadkaasoo qur'aan kuma jiro, waa xabadka oo kale. Marka musqusha iska gal, xaafid qur'aanka musqusha gelaya. Bal huwa aayaatun bayinaat, xagee ku jiraan? Fi suduuri utul cilmi wey. Marka qur'aanka suduurka ku jiraa, mobilkana ku jiraa, mobilka haduu qarsan yahay marka sida xabadki o kale wey. Laakiin hadduu banaanka iska yaalo oo sida uu hadda loo akristo oo kale, waxa weeyaan kasuduur iyo kalmasaaxif buu noqonaya. Wa yuhayiu axjaar alistinjaa, yuhayiu wuxuu diyaarsanayaa qofkii istinjada u socday. Intaad musqushaba aadin waa inaad diyaarsato. Musqusha haddaad gasho ka waran oo adoon biyihii iyo dhagaxii waxba aan wadan iska gasho. Lidalika qofka waxaa loogu naseexanaya markuu musqusha galo, kow ha ka bilaabo tuubada musqusha inay furanta, biyo ay leedahay in kale. Amanaad mashaqowday haddaad aragto wixii wax biyaaba ay tifa soo dhehin, maxaad ku hadli? Kow ka bilow musqusha biyo ma leedahay intaas ku fadhiisan, tuush ma wadataa, dhagax ma wadataa, saas wey, waa diyaar garowsantaa la rabaa. Wa yuhayiu axjaar alistinjaa, dhagaxyaashii istinjaduu diyaarsanaya. Wa yaquulu markaasu wuxuu leeyahay cinda dukhuuli markuu sii galaayo, bismi illaahi buu leeyahay, araxmaan iraxiim ku dari maayo. Sidaas arta bismi illahi bis hadhaho. Allahuma yaa alla allow, inii acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa, ducadanu raacin, min alkhubuthi baan kaa magan gelayaa. Khubuth waa jamcu khabiith, waalkhabaa'ithi khabaa'ithna waan kaa magan gelayaa, jamcu khabiitha, dukraan ljini wa shaydaani wa inaahihim, shaydaankiisa lab kiisa dhadig, jinikiisa dhig kiisa dhadig wey. Marka khubth iyo khabaa'ith baan ilah kaa magangeli, meelahaasoo kale iyo qoshinkaasay ku dhex jiraan, saasuu ku gelaya. Lugta bidixdana wuu gelin doona, waa ku soo mari doonaa. Wa cinda alkhuruuji markuu soo baxayana, gufraanaka buu leeyahay, as'aluka waxaan ku weydiisanaya allah gufraanaka ina ii dambi dhaafto. Ikfir lii gufraanak, ilah ii dambi dhaaf, dambi dhaafkaadii iyo gufraanka sifadaadii dhaafidaheed ilaahay ugu dambi dhaaf. Allah alxamdu lilah buu marka leeyahay, ilahay baa mahad iska leh, alladii allihii adhaba canii iga tagsiiyey aladaa wixii idhibaayey, wa caafaanii caafimaadna isiiyey. Taasuu ku duceysanaya, caafaanii caafiyey. Marka alxamdu lilah iyo gufraanaka waxay leeyiin labadaasoo wada socota meeshan baa jirta, gufraanaka alxamdulillah ka dambayso. Marka gufraanakadaasi munaasabadeeda culamada waxay leeyihiin musqushay markii lagu jiro lama dikriyo, dikri lama imaado, qur'aan lama akhriyo, lama istikfaarsado. Intaa marka aad ku jirtay xoogow dikrigii baad ka maqneed. Marka ka gufraanaka ka istikfaarullahi waa ka dambi dhaaf dad baa baad leedahay gufraanaka, taasaa la yidhi. Ma ahee nicmo badan buu rabbi kuu galladaystay, dhibkii ku hayee lasii ordaysay markuu ilaahay kaa qaaday, shukrigii nicmada intaa leeg ma gudatid. Maalin weyta nin baan isbitaal ku booqday, kuyano saxaradii baa igu imaan weydaba nag, isbitaal baaba loo saaxiyeyba gebigiisaba. Marka waxaan hadda uun iska daadinayo waa nicmo weyn weeye, laa yacrifuha ilaa man faqad, qofkii waayo un baa garanaya. Marka inaad tiraahdo alxamdu lilah gufraana kanada, marka waxay ku imaanaysaa nicmadaa shukrigeeda ma lagaa helayso, kamaada gaabin haa, gaabintaasaad ka istikfaarsanaysaa. Markii hore baad arkaysaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu sahlay dhacma, huma hadma, huma khuruuju ladaa'i minka. Cunidaad cuntay iyo burburintii caloosha intii markay ku dhacday, calooshaas ilaahay ku burburiyey oo ku hagaajiyey hadmigii, jajabintii, mid walba wixii nadaamsan la kala nadaamiyey, qashinka haddana lagaa soo saaray.
Ya, waa nicmo weyn, soo ma? Nicmo weyn, aada u weyn weeyaan. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala adaaqa laka dacmah, dhadhankii cuntada marka hore cunaysa wuu ku dhadhansiiyey. Wa abqaa laka nafcah, nafcigii cuntadaasi ku jira intii dheeftaheedna waa kuu baaqi yeelay, waa ka jirhkaada uu ku nool yahay eed ku quruxsanta. Wa kharaja canka aladaa, wixii dhib ahaaye fuur ahaana waa ka soo daadiyey. Nicmada intaa leeg marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay Ilahay lagu shukriyo. Shukrigii intuu lahaa lama imaan kartide. Gufraanaka ku hay, gufraanaka ad leedahay. Alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale, aladi adhaba cani aladaa wacaafaani icaafi. Wa yuqadimu, wuxuu hormarinayaa, daakhilan xaala kawnihi daakhilan, uu sii gelaayo musqusha, yasaarahu, lugta bidixduu hormarin markuu musqusha gelayo, lugta bidixdu hormarin. Haddii banaan iyo saxre ay tahayna, meesha uu fadhiisanayo lugta bidix horgelinaya. Wa khaarijan, markuu soo baxayana, yuqadimudaas ku xidhan tahaye, yamiinahu, midigtiisu u soo horbixin, lugta midigta ah ayuu u soo horbixin markuu soo baxayana. Waa sidaas dee, waa aadaab sharci oo caama weeyaan, oo wax alla wixii wanaag oo dhanna midigta, wixii mustaqdar oo xun oo dhanna bidixa. Walaa yakhtasu, ma khasisaya dikru dukhuuli, walaa yakhtasu, khaas kuma noqonayso mana khasisaya dikru dukhuuli, gelitaanka, yakhtasu dikru dukhuuli, gelidda la gelaya, lilkhalaa'i, musqusha dikrigeeda, iyo walkhuruuji, dikrulkhuruuji, soo bixidda la soo baxayo dikriga la akrinaayo khaas kuma aha. Wa taqdiimulyusra, bidixda la hormarinayo marka la gelayo, walyumna, marka midigta oo la hormariyo marka la soo baxayo. Wa tanxiyatu dikri illaahi, dikrigii Ilaahay oo la fogeeya, tacaala korahaaye, laga fogeeya musqulaha, wa rasuulihi, magaca nabiga alayh salam dikrigiisa, bilbunyaani khaas kuma aha, bilbunyaani khaas kuma aha. Marka walaa yakhtasudaa ku tacalluqdaa. Bilbunyaani khaas kuma aha, meel dhisan oo musqul ah ma aha. Marka lu leeyahay lugta midigta, lugta bidixda uhorgeli, midigta u soo horbixi, dikriga Ilahay ka fogee, arrimaha marka lagu leeyahay iyo dikriga la akrinayo, socod la akrinayo, musqulaha keliya khaas kuma aha. Bal yushracu, waxaa intaba loo jideeyaa, bisaxraa'i aydaa, banaanada iyo saxraha iyo marka ku xaj baadiya joogtaa oo iska xaji gudan rabtaa, meesha aad sii fadhiisanayso adkaarta la imow. Allahuma ina bismi illahi, allahuma ini acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Markaad soo baxayso gufraanaka. Tan kale ee ducada allahuma alxamdu lilah adhaba cani aladaa wa cafaani, inkastoo xadidka la daciifiyo inta dambe gufraanaka saxa ee intaba saxrahana waa sidoo kale, saxrahana waa sidoo kale. Bal yushracu bisaxraa'i aydan bu kuleeyahy. Walaa yarfacu thawbahu, maradiisa kor u qaadi maayo, xaydan maayo, xataa yadnuwa, ilaa uu kaga dhawaado, min alardi, dhulka. Meel banaan hadduu ku xaji gudanaayo, isagoo taagan maradii sii maayo, sii xaydi maayo oo muluq sii siin maayo, ee waa inuu soo dhawaado maradii uu faydaayo, yar yar gurinaayo iyo asagoo sii fadhiisanayo isku wadaya. Walaa yarfacu thawbahu, maradiisa ma kor yeelayo, xataa yadnuwa, ilaa uu ka soo dhawaado, min alard, dhulka uga dhawaado, dhulka ilaa uga dhawaado oo uu ka fadhiisto, yar yar buu kor uga qaaday. Wayurkiihi wayurkiyahu, maradii ayada aheedee markuu sii fadhiisanayo maradii bu xaytay, soo maaha? Haddana wayurkiyahu, maradii buu sii dayni, qabla intisaabihi, intuuna si istaagin, intuuna istaagin buu marada yar yar markuu kacayaba ayuu u sii daysanaya. Cawradii baa intaas la ilaalinayo, la asturaya cawradii iyo farjigii cawrada la istaaranaya. Waladiina lifuruujihim xaafiduun marka laleeh, kuwa farjigooda xifdiya, macaasida zinadan ka xifdiya, cawradeedana xifdiya wey. Cawrada laftirkeeda la xifdiya, furuujihim xaafiduun bay soo gelaysaa. Wayactamidu fi ljuluusi, fadhiga markuu fadhiisanayo ama xaajo gudanayana, wuxuu cuskani calaa yasaarihi, dhanka bidixda, lugta bidixdu cuskanaya. Waxay leeyihin liannahu ashalu lilkhuruuji alada, waxyaalaha caloosha ku jira ay soo baxaan bidixda, caloosha xagga bidixda yar jirtaa, dhanka bidixda caloosha jirtaa. Lugta bidix maa ku yar taagsato, xogow foorarsato, bixitaanka qashinka in soo baxo sidanaa ku fiican bay leeyihin. Walaa yutiila, ma dheereenayo fadhigii, ma dheereenayo. Musqushi baad gashay, haddaad xaaje ay ku haysana soo xaajo gudo, haddii kalena haska fadhina, maantoona raadina sugi. Fadhigaa dheer eed fadhiisanayso, waxay leeyihiin culummadu, yulimu alkabad, beerka wuu xanuujiyaa inta aad fadhido. Wayusabibu lbawaasiir, baabasiirra wuu sababaa inta aad fadhidee doconaysa ee ay maaragtay xalqadii duburka iyo wixii ay fooraraan ay didimayaan, waxay baabasiirra way sababaan. Marka haddii xaajadii ay ku haysana soo kac, haddii kale iskaga soo istaag, haddii kale gudo, iskaga soo kac, saas wey macnaha. Walaa yutiila, ma dheeranayo. Walaa yatakalamu, ma hadlaayo isagoo xaajadii gudanaya. Qof hataa nabiga alayh isalaatu wasalaam nin baa salaamay, kama radin sala allahu alay wasalam salaamtii. Walaa yatakalam. Fa ida inqataca albawlu, kaadidii markay go'do u kaadidii bogo, masaxa, wuxuu masaxayaa oo marinayaa, biyasaarihi, bidixdiisa, min duburihi, xagga dabada intuu kaga soo bilaabo, ilaa ra'si dakarihi, dakarka fiidiisa ayuu soo gaarsiinaya. Waa masalada la yihahda masalat listibraa, in kaadidii laiska hubsado inay kaasoo dhamaatay, qasabadaas iyo dakarkaas In markaa gadaal xididka gadaal buu jiraaye, gadaal ayuu jiraayo, xagga duurka agtiisa yuu ka soo bixi xididkii midka kaadida, midkan oo manidana korka kore dakarka yuu kor saaran yahay, saasay kala yihiin. Midka koraha isku taabanin, midkan hoose laftigiisa tartiib baa la rabaa. Masaxa biyasaarihi min duburihi, xaggan hoosu ka soo masixi ilaa ra'si dakarihi, dakarka afkiisa madaxiisa kalaga soo gaaro. In yar yar buu saa u soo wadaa, u soo wada, u soo wadaa ilaa uu ka hubsado inay biyihii qasabadaas iyo tuubada ay ka soo wada baxda dakarkii. Wayandura, markaasuu firdhinaya bilutfin, si tartiiba, si lutfi ahoo aan xoog lahayn yuu dakarkii markaasaa u laligaya, u firdhinaya, bal wixii ku jira si oga soo dhamaado. Talaa saddex jeer. Mubaalaqa lama rabo, mubaalaqa iyo inaad maaragtay dakarkii aada u murmuroojiso, milaamisho, weliba milaamilka xashafada iyo inta hore aad milaamisho, waxay mar walba tusabibu ruduuba bay kuleeyihin. Haddaad dakarka intiisa hore aad maanta hore melmesho, mar walbaba qoyaan ka waayi maysid. Lamaba taabta taa, lama dhawaado, lama milmilo. Soo wad, markaad ogaatayna waxaysatay oo hubsatay, iska dhaq. Waswaasan iska ilaali, waswaasan iska ilaali. Meelaha waswaas ku gala ay ka mid tahay istinjadu, oo ay dadkii oo maaragtay bacd alfuqahada iyo axkaaleyda ku rafaadi jireen, boodboodka iyo lugaha dhulkala dhaca iyo qoriga kumilmilka iyo warwareega wax badan bay samayn jireen. Waxaasoo lama baahna ee ayr si tartiiba intaa ayr soo marayso, gacanta iska irubsato, ligto, intaa un weeyaan wax ku jira iska soo bixiye, iska wey isijeysa markaas. Walaa yabuula, yuuna kaadinin, qaa'iman xaaluu taagan yahay, bilaa cudur, cudurdaar la'aan. Qofka isagoo taagan yuuna kaleedhinin wey oo kaadinin, istaag ku kaadinin, cudurdaar haysa jirin taas wey. Lakin cudur hadduu jiro, oo xadiidkii nabiga alayh salam, xadid Xudayfa bn Yaman fi saxiix, oo jaa ilaa subaadati qowmin fabaala qaa'iman, jaa ilaa subaadati qowmin fabaala qaa'iman, meel qashin qub oo horeeraha qashin ku daadsadaan buu nabi istaagay, waa kaadiyey. Abu Xudayfa isku asturay, markaas isagoo taagan buu kaadiyey. Xadiidkaas ayay ta'wiilinayaan oo leeyihiin cudur bay ahayd, cudurdaar bay ahayd, cudurdaar bay ahayd bay leeyihiin. Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay carabtu sideedaba waxay iskaga daaweyn jireen wajacu dhahri, dhabarka xanuunka dhabarka iyo sulbiga xanuunka ah, istaagga oo lagu kaadiya isku daaweyn jireen. Qofka istaag hadduu ku kaadiyo, kaadida ayada istaagga uu ku kaadiyey wax badan oo dabac ah yuu kelyihii iyo dhabarka ka dareemaya. Marka cudurdaar hadday jirto, cudurdaarka waxaaba kamidaba inay meesha meel qashin oo wasakha tahay ood ka yaabas inay kuusoo firdhaan, inuu kuusoo firdho yaad ka yaaba haddaad fadhiisato oo kaadidii aad ku kaadinaysa meeshii taaggeeda qashinkeeda ay kugu soo noqoto mathalan, taasaad ka baqaysaa. Ama mehe waxbaad ka cabsanba oo qofka ka baqaya hadduu fadhiisto wax ka weyn kaadi buu rabay inay ka imaato yuu ka baqi. Marka istaaggaasuu ku kaadinaya intuu baryaas ku naqo. Walaa yabuula qaa'ima bilaa cudrin, ilaa cudur soo geli. Walaa yastanji bilmaayi, biyihii ku istinjeysan mahayo. Walaa yastanji, istinjeysan mahayo, bilmaayi, biyihii, fii mawdicihi, meeshuu ku xaajo gutay, meeshii saxaradii iyo qashinka u yaalay, isla meesha biyihii intuu soo qaato ku istinjeysan maayo. Maxaa yeelay waxaa laga baqaya inay ku sii nijaaso. Waa goorma? In khaafa, hadduu baqaayo, tarashushan, inay ku firfiridho oo wixii kuhoos yaalla, kaadidii ama nijaastii kuhoos taalo, ood biyihiina qaatood ku isjeysanayso, way ku soo firdhi kartaa. Marka waa ka fogaan, markaa tegi meeshana musquul ayna ahayn. Hadday musquul tahay maxaa la samayn? Oo musqusha godka wixii kaaga dhaceen kaaga fogaadeen, markaa dhibaato malo. Wuxuu kuleeyahay walaa yantaqilu, guuri mahayo, meeshu ku xaajo gutay ka guuri mahayo, fi lmaraaxiidi, musqulaha. Musqul hadday tahay meeshu ku xaajo gutay ma ku isjeysan, leanna wixii waa ka fogaade, waa ka tegey. Wayabcuda, wuxuu fogaanaya, xas hore ku cadfantay mansuubka. Wayabcuda fi saxraa, yaa suna ah, waxaa suna ah an yabcada, inuu fogaado, fi saxraa'i, banaanka. Haddii musquul aynan ahayn qarinaysa, meel banaana uu ku soo xaajo gudanayo, waa inuu fogaado. Kaana idaa dahaba almadhaba abcada, idaa nabiga alay slam qada xaaja markuu baxo waa tegi jira rasuulka alayh isalaatu wasalaam, waana amray oo man atalqa falyastatir, ha is asturo. Wayabcudu fi saxraa wayastatir, waana isqarinaya. Intuu fogaado ayuu haddana is asturi. Saasaa aadaabta ah sharciga ah. Kaadi ahaataya, saxara ahaatayaaba, in cawradaada la arko ood banaanka iska fadhiisata ma aha. Walaa yabuula, yuunan kaadinin qofku fii juxrin, god yuuna ku kaadinin. Meelaha godka ee dulduleelka iyo qararyaha iyo haddaad ku kaadayso, ama waxbaa dhibi ama adaa lagu dhibi, ama xayawaan daciif ah oo iskaga jiray meesha oo caara caara iyo waxmaana iskaga noolaa yaad ku kaadin ood gubi ood dhibi, ama waxaa laga yaba wax masmuum oo sun leh inuuba ku dhagkaas yaa laga yaaba adigo dhibaato ku geysto yaa dhici karta. Marka kaadida aad ku shubto, ama jini baa laga yaba inu kugu soo kacaba uu asagana ku asiibo oo hadhow dena ekaadi carruurta ekaadi uu ku yiraahdo. Walaa yabuula fi juxrin, banaanka marka meelaha khaaska caamka iskaad. Wa mawdici salbin, walaa yabuula fi juxrin, ko dhagax, cafwan, juxri waa godki, iyo wa mawdicin, meel salbin adag, meel dibir ah oo adag ama sibsib ah oo sallax ah yun kaadida ku sii dayn, ku firdhaysa, kaadida kaga hor imaanaysa, ama dhagax bu ku kaadinin. Wa mahabi riixin, dabeesha dhabashadeeda, Meesha dabeesha ka imaanaysa ay kaga imaanaysa dhalimanaysa kaadi ka horgeysi, marka kaadidii o dhan kuu soo noqonaysaa. Wa mawridin ayadoo laguma kaadiyo. Meelaha lagu arooro, hilada iyo sabada iyo meelaha lagu arooro, ceelka iyo dowga iyo dadku ay ku arooraan, ummadda ay maraan, ayadana sidoo kale iyo meelahaas biyaha laga dhaansado. Wa mutaxadathin linnaasi, makaanu xadiith, meesha lagu sheekaysto, linnaasi dadka ay ku sheekaystaan. Naadi baa la yihahdaa meesha naadigay dadka ay ku sheekaystaan oo iskugu imaadaan ay fadhiistaan, meelaha iyadana in lagu xaaji guto, lagu kaadiyo ma aha. Maxaa yeelay malaacin taqul malaacina halaatha fi riwaaya lacaanay, kuwa wax lacanaday iyo saddex shay la isku lacanado, meesha dadka ku arooraan iyo muxuu ahaa jidka qaaricatu dariiqa iyo arrimahaas o dhan baa la diiday. Taxta shajara muthmira, mutaxadithin linnaas wa dariiqin iyo waddada jidka dadka ay marayaan, wa taxta shajaratin geed hoosteed muthmiratin midho leh, ama mustadalla la harsado, geed la harsado ama midho laho dadku ay midhaha ka soo dhacay ka gurtaan. Haddii xaajadii masxaradii iyo kaadidii dhulka lagu dhigo, midhihii dee hadhow dadka way ka boodayaan ama wasaq bay ku dhacaysaaba. Marka waxaas habaar baa ka dhalan, waa lagu habaari. Wa cinda qabrin, qabri agtiisana in lagu xaaji guta ma aha, lagu aada lagu saxariisto. Qubuurtaas waxaa yar xurmay leeyihin, haddii xurmay leeyihiin bini aadamku hadduu nool yahay, muslimka gaar ahaan hadduu nool yahay, hadduu dhintaba xurmu leh. Marka xurmadiisa in la ilaaliyo wey. Qofka meyidka waxa dhibaya iyo qofka xayiga waxa dhibaya, meyidkana dhibaya. Wa cinda qabrin, qabriga agtiis. Wa fi lmaai, biyihii arraakidii fadhiyey, biyo fadhiya walow qolatayn ba ha dhanaadaane, ayadana in lagu kaadiyo ma banaana. Naha rasul sal slam an bawl fi lmaai raakid, biyo fadhiya aladi laa yajri, biyaha soconin ee iska fadhiya in lagu kaadiyo ama lagu saxa ma banaana. Wa fii qaliilin, biyo yar oo biqaliili maain, biyo yar oo jaarin socda, biyuhu way socdaan laakiin waa yaryihin iyaguna, sidoo kale ma banaana. Adaabtu xataa maaha biyo weyn, xataa webigaa in agtiisa lagu xaajo guto, leanna waxay soo geli mawridkii bay soo geli, meesha lagu aroorayo biyaha laga cabaayay. Walaa mustaqbila shamsi, qoraxda mid qaabilsan xaalo ayuuna xaajo gudanin. Waalqamari, dayaxa asagoo qaabilsan yuuna xaajo gudanin. Qaabilidda dayaxa iyo qoraxda iyo waxay ka dhalan kartaa cinda atuluuci waalghuruubi, markay soo baxayso qoraxdu iyo markay sii dhacayso yaad qaabili kartaa. Wa ilaa korkaada markay jirto ma qaabili kartid, allahuma inaad qadadqadanta usaxataad kallaydhin kor u sii dayn mooyane. Walaa mustaqbila ashamsi waalqamari wa baytilmaqdisi la qaabili maayo isaguna Baytulmaqdis qibladii labaad ee islaamka u horreysay. Wa mustadbirahu, dhabarkana u duwahayo. Mustadbirahudaas labadaba waa u noqon, waa la yidhi ma ahe aqrabu madkuur, Baytulmaqdis baa laga hadlayaa, Baytulmaqdis baa laga hadlaya. Ama shamsada iyo qamarka iyo dhabarka waa loo duwi karaa, laba qaabilaya keliya. Ama Baytulmaqdis istiqbaal istidbaar baa la diiday, taasuu leeyahay. Adiga istiqbaal shamsi walqamari arrintaas waxaa weeyaan daciif weeyaan, daciif wey. Marka waxay leeyihiin xadiis ba ku soo arooray. Waxaa kaloo ay leeyihiin caqli ahaan waa min acdami aayaat illahi alkawniya, aayaadka ilaahay waaweyn kuwa u waaweyn ba ka mid yihiin. Marka saasay leeyihiin. Wayaxrumu waxaa xaaraan albawlu kaadi calaa madcuumin, wax la cuno in lagu kaadiyo, wax la cuno oo dadku waa cunaan oo cunto quud ah in lagu kaadiyo ma banaana. Laf hilib leh, maaragtay rootigii iyo sambuuskii iyo jabaatigii iyo bursaliidkii iyo waxaas o dhan, bariiskii iyo cuntadii. Wa cadmin iyo laf ayada in lagu kaadiyo ma banaano. Hataa laf iska aan waxba ku lahayn hadday tahay xataa ma banaano, leannahu lafta haddiiba laf la gawracay ahayd oo neef la gawracay laftii ay ahayd, jinniga muslimkaa cuna, jinniga muslimka yaa cuna oo hilib loo saaraa, hilib loo saaraa. Marka inaad ka nijaasaysa ma aha ood kaga kaadido. Rasuulka alayhi salaam jinu nasiibiin yaa u yimid, wacdigii waa u sheegay, diintii buu gaarsiiyey, waxbuu baray, habeenna buu la joogay. Markaas waxay dhaheen sahay nasiib. Wuxuu yidhi ilaah idankiis laf kasta oo la gawracay oo bisinka ilaah lagu xusay markaad gacanta ku dhigtaan oo saa u qaadaanba, markay ugu hilib badneed buu ilahay inaga dhigay socda. Jinni waxaa isku noolyahay lafta aad arkaysa iska angagana qayaxan, jinni waxaa u saaran baruur iyo hilib baa u saaran muslimka ah. Marka inaad kaga kaadida maaha od ka nijaasayso. Wa cadmin laf iyo wa mucadamin, wax la weyneeyey, wax la weyneeyey, qur'aankii iyo dikrigii iyo magac ilahi. Wa qabrin iyo qabri oo soo celiyey. Wa fii masjidin, kuwan yuqaabilin wey, yuqaabilin ay kuwaas ku cadfan yihiin. Maya, wayaxrumu albawlu calaa madcuumin wa cadmin wa mucdam wa qabr, bawlkii kaadi iyo ku kaadini wey, sax wey, laakiin waxooga takraara ku jirta moodaa, soo celcelin ba ku jirta. Wa fii masjidin, masjid yuuna ku dhex kaadinin, walow fii inaayin, weel baa ku dhex kaadiye, masaajid gudihii kaadiya kaa imaanin. Haddaad xataa weel haysato ood weel oga dhigto xataa ma aha ood dhigto shay nijaasa in masaajid dhex taalla lama ogolo. Waxay diid ka hor imaanaysaa rifcadii ilahay amray, fii buyuutin adina allahu an turfac, rifcadii korraysiintii la korraysiinayo xisan wa macnan iyo in la weyneeyo, tanay ka hor imaanaysaa. Wayaxrumu waxaa xaaraana istiqbaalu lqibla, in qiblada la qaabilo, waistidbaaruhaa iyo in dhabarka loo duwo, Bibawlin kaadi lala qaabilo loola duwo, aw qaa'idin saxariya xaajo gudasho, fi saxraa'i meel banaana markaad joogto, bilaa xaayilin adiga kacbadana wax idin dhexeeya uusan jirin oo inugu dhow kugu dhow. Wa yubaaxaanise istiqbaalkii istidbaarkii bu ka wadaa, qaabilidii iyo dhabar uduwidii waa la baneeyaa fil bunyaani dhismo dhexdood haddaad ku jirto, haddaad dhismo ku jirto, musqul ku jirtaa ama mee dhismo kale oo dayr iyo derbi iyo wax saas oo kale ah. Minasaat idaa qaruba hadduu ku dhawaado, laakiin markaad bunyaankaasi aad qaabili karto qiblada adoo dhis iyo wax iskaga gabanayo, waa goorma? Idaa qaruba min asaatiri, shaygaasi saatirka ee adiga qiblada ina kala teedaya eed ku gabanayso qofka hadduu u dhow yahay meeqa? Naxwa 3 adrucin, 3 dhudhun wax dhan, 3 dhudhun ka badan baciid baa lagu xumbaari. 3 dhudhun waxaan ka badneen adiga iyo waxaa isku qarinaysa waa in isku kihi jirto, dhudhun, dhudhun kale, dhudhun kale, 3 dhudhun ka badan waa xadulkathra, way fogaaday. Marka intaas yaa la dhihi karaa alalahay qofkan waa iska asturay qibladii oo asaga qiblada shaqa iskuma laho, wax asturan bu ku jiraa. Haddii kale waxaa lagu cabiraya oo lagu xumbaaraya inaad saxraa adoo fadhiyo aad qiblada qaabishaa lagugu qabsanaya. Marka idaa qaruba min asaatiri naxwa 3 adrucin wayakfi, waxaase ku filan shaygaa saatirkaa murtaficun wax koreeyo oo thuluthay diraacin ah, murtaficu thuluthay diraac, diraac saddex loo qeybiyey labadii oo murtaficu saa u taagan yaa ku filan qofka. Maxaa laga hadlaya? Laba shay. Kow, saatir waa inuu jira adiga qiblada ina dhexeeya. Laba, saatirkaas waa inaad ku dhowdahay 3 diraac ama dhudhun waa inuu kaa fogeen. Waxaa kale oo la rabaa saatirka asaga ah qadarka nisaabkiisa, qadarka uu saatir ku noqon karo waa intee? Waa intii sutrada, sutratu salaad. Sutratu salaad, sutratu salaad meeqay ahayd? Qadra mu'akharati raxli thuluthay diraac. Diraacaas intaas oo saddex loo qeybiyey, saddex loo qeybiyey labadii waa inay korayso. Thuluthay diraac baa lagu yiri, intaa waa inay kor ay jirto. Wixii laakiin intaa ka hooseysa sutrana kuma noqon karto, sitaar xagga qibladana astur kaagama noqon karto. Xaayil baan qiblada iska saaray ama waan iska qariyay, waxbaan iska asturay ma dhihi kartid. Marka waxyaalaha la isku qariyo ka hadlaya wuxuu ku yiri min jidaarin ku bayaansan, waxa la isku asturaayo ee la rabo inaad ku dhawaato saddex diraac una ka fogaanin, thuluthay diraacna dheerarkiisa una ka gaabanin la rabo, min jidaarin ku bayaansan, jidaar waa inuu yahay. Wa wahdatin, mithaal wey, wa wahdatin ama waaba god, god baad gashay, keli baad dhex gashay, keliga haddaad gashay darbigii keligii baa kaa koreeya oo thuluthay diraac iyo ka sii badan ba waad ku xaaji gudan kartaa, iyadana dee biyaha ina marin hadii. Wa wahdatin wa daabatin iyo daabad, ratigaadii baad aayar fadhiisiisatay qiblada xaggeeda iska marisay, waad ku xaaji gudatay, waad ka sii dhaqaaqday, safar baad ahayd. Wa daabatin wadaylihi ama faraqiisii almurakhaa ee la raariciyey qubaalata alqibla, qiblada qibladeeda, qiblada xaggeeda loo raariciyey, maradaadi faraqaadii fiideedi maradaadii yaa xagga qiblada saa iskaga xidhay, iskaga dalaalimaysa. Walictibaaru ictibaarta iyo tixgelinta fi saxraayi banaan haddaad joogta iyo walbunyaani dhis haddaad joogta bisutrati asturka la tixgelinayo, faxaythu cafwan walictibaaru ictibaarka iyo tixgelinta fi saxraayi walbunyaani kainu bisutra. Waxa kala saaraya waa un sutro, waxa ictibaarta la fiirinayo waxaa weye adiga qiblada, waxaa ujeeda qiblada iyo adiga sutra minay dhexaysaa wey. Bunyaanka asaga bunyaanku asturaya ma yahay, guri kaa fog ama geed kaa fog ma aha. Saxrahana waxaa weye macnaheedu de wax kaa asturaya male. Bunyaantuna waa inay tahay bunyaan saatira oo kugu dhowo soo maray haddii. Walictibaaru waxaa la ictibaarinaya fi saxraa'i walbunyaani marka laga hadlayo bisutrati un baa la ictibaarin. Hadday sutra aad haysato bunyaan baad ku hoos jirtaa, haddayna sutra aad haysaninna saxraa baad yaa fadhidaa. Fa xaythu meeshii qaruba minha ay ku dhawaato, waa ku soo celiyey si uu ku fahansiiyo, wa hiya calaa 3 adrucin, sutradii hadday ku dhowdahay, wahiya ayaduna qadarkeeda ay tahay calaa 3 adrucin, 3 diraac waxaan ka yareen ay tahay, shaskiga saa u taagan, wahiya iyaduna cafwan, wahiya calaa 3 adrucin, cafwan, labadii baa isgarab socotay lele, wahiya calaa 3 adrucin, 3 diraacna ay ku jirto xagga masaafada ka dheer lama ogolo, wahiya iyada qadarkeeduna thuluthaa diraacin, diraac saddex loo qeybiye labadii ay tahay dheerarkeeda, jaaza waxaa banaan fiihimaa istiqbaal iyo istidbaar, wailaa falaa, midna ma banaana. Ama jaaza waxaa banaan fiihimaa fi saxraa'i walbunyaan, haddaad saxro joogtay oo intaa hesho iyo haddaad bunyaanba ay aheedo waxaan wax dhisan uu yahay, laakiin la helo inuu 3 diraac ku jiro, thuluthay diraacna dhan yahay, jaaza waa banaanya istiqbaalki istidbaarki. Wa ilaa haddii labadaa la waayo, labadaa maxay tahay? Labadaa maxay tahay sheekh? In ay kaa fog tahay 3 diraac ka badan, aha, iyo Ayada laftirkeeda thuluthay dirac inay tahay sax wey marka. Wailaa falaa hadda isla fahmi. Ilaa fi lmaraaxiidi mooyeene musqulihi fa yajuuzu waxaa banaan maca karaahati. Maraaxisha iyo musquluhu ayada way bannaan tahay, walow inta hadday ka gaaban tahay, maca alkaraaha, laakin maca alkaraaha fa yajuuzu way bannaan tahay maca alkaraahati, karaaha maced. Wain bacuda jidaaruha aw qasura, oka haba fogaado jidaarkeedii oo 3 diraac bay kaa fog tahay ka badan, aw qasura thuluthay diraac bay ka gaaban tahay, laakiin wax meel loogu talagalay in lagu xaaja guto, meel lagu xaaja guto loogu talagalay oo loo sameeyey wey maraaxid iyo musqulo ah. Intaasaa laakiin tabar ka noqotay ama waa la isku dhibayaaba oo maxaabiistii baaba meeshaas intaa loo sameeyey o la yiri gal hadday kuu roon tahay ku xaaja guda meeshaas. Fa yajuuzu maca karaahati wain bacuda ha fogaado jidaaruha jidaarkeedii aw qasura gaabnaada, ayadaa gaabnaatee. Wayajibu listinjaau istinjihi baa waajiba laga istinjeysto min kuli caynin cayn kulligeed waa ko qeyd baa ka baxaya, mid walba waxbaa baxaya, taqyiid walba oo la sameeyo ixtiraas baa ka bixi. Min kuli caynin waxaas laga isjeysanayo wax mucayan oo la arkayo wey oo muuqda, waxaa baxay wax kaa soo baxay oo la arkeyni, neeftii iyo maarata riixdii wey lagama isjeysanayo. Min kuli caynin wax la arkayo oo isha qabanayso, mulawathatin oo haddana wasakaysan, wax wasakaysan oo qoyaankii wax ku dhegaya waxaysan wey wax kaa imaaday wax angegan maaha. Khaarijatin waxay ka soo baxday min asabiileyni labadii wada ee caadada ahaa oo qubul iyo duburkii bay ka soo baxday, dabadii iyo meeshii kaadida ka soo baxday min asabiileyn tokaas. Laa riixa, laa riixin, ixtiraas waxay ka tahay ha caynti, ha laa riixin il waxay arkaysaa la yidhi laa riixin kuma jirta riixdii. Dabeel baa qof ka soo baxday, dabadiisa ka imaatay, biyo la boodi maayo o isjeesan maayo. Laa riixin hadduu riixdaa ka imaato ma isjeesana, walow kaana duburuhu radban bay leeyihin. Markay riixi soo baxaysay walow dabadiisa ha qoyanaatee isjeesan maayo. Laa riixin wa duudatin ayaduna dixiri, duudaduna ayaduna waxaa weeyaan waa wax aan nijaas ahayn wey, duuda saas wey, ano xayawaan nool wey duudatin. Marka iyaduna wuxuu soo gelayaa mulawathan, taasaa laga yaaba inuu kolley hadduu dabada ka imaado nijaas waa dhici kartahay, laakin xayawaanka iyo wax ka dhasha baktigiisa kasoo dhasha iyadu nijaas maaha, taa iyadu nijaas maaha. Ayib, marka waxaa laga yaabaa duudatintan inay ka tahay ixtiraas mulawatha. Xasaataduna waa sidoo kale. Wa xasaatin qururac baa ka soo baxay qofkii, wa bacratin diga furi ama diga ka soo baxday bilaa rudubatin aan qoyaan lahayn, diga qangegan. Saxaabada rasuulka alayhi salaatu wasalam qaar ka mid a waxay dhihi jireen waxaan cuni jirnay geedka caleentiisa, fa kunaa nadacu mithla ma kamaa tadacu alcanaza ariga siduu wuxuu dhigo diga angegan baan dhigi jirnay bu leh. Wa bacratin bilaa ruduba wa takfii waxaa ku filan alaxjaar. Intaa marka lagama isjeysanayo laa riixin wa duudatin wa xasaatin wa bacratin bilaa ruduba, liannahu kuwan aan soo sheegnay bay ka hor imaanayaan. Waxaa la rabay cayn riix baa baxday, mulawatha baa la yidhi. Marka iyaguna waxaa baxday waxaan wasaq iyo wax qoyaan iyo waxba aan lahayn oo iska angegan, sida bacrada angegan iyo xasaadka iyo khaarij min asabiileyni baa la yidhi. Hadduu ka soo baxo meelaan labadii wadda ahayn ka soo baxay. Aan soo maray saaka hadday tahay taxta sura manfadkii caadiga ahaana uu awdan yahay, wadadii baa dabadii oo kale laga soo qaadi, dabadii o kale laga soo qaadi. Wa takfi laxjaaru dhagaxyihii baa ku filan qofka inuu ku isjeesto oo iskaga tirtiro, walow fii naadirin waxa ka soo baxay wax naadir ba ahaadee, kadamin sida dhiig, dhiig in la caaro oo qofka uu dhiig uu dhigo caadi ma aha, waa naadir, waa naadir. Marka sidii saxaradii uu dhagaxa iskaga isjeesanayo o iskaga tirayo oo kale ayaa banaan inuu shaygaa xataa dhiigga ee ka imaaday uu iskaga isjeeyo. Walow naadirin kadamin, saddex dhagax, laakiin waa in axjaartaas ay ka yareen ama saddex gees ama saddex gees bithalaati axjaar, saddex dhagax ku isjeesto. Witirkaana fiican, man istajmara falyutir. Ayib, wa tacqiibuhaa dhagax waa lagu ogolyahay inaad iskaga isjeysato oo saxaradii iyo walow wax naadir oo dhiig oo kale ka imana iskaga tirto, sidaa daahir ku noqoto waa ku banaanta. Laakiin wa tacqiibuhaa axjaartii in la cirbiyo oo laga dabageeyo oo lagu daro bilmaai biyo in lagu daro yaa afdalu fadli badan. In intaad dhagaxi marka hore iskaga tirto haddana aad biyo raaciso ayaa afdala. Laakiin haddaad dhagax ku kaaftoonto kafaa. Shuruudda haddii shuruud bay leedahay, shuruudda haddii la oofiyo la kaafi way noo imaan doontaa. Maxaa yeelay axjaartu waxay zuulisaa caynu nijaasa, biyuhuna waxay zuuliyaan alcayna walathar, alcayn walathar labadaba.
Mid un ha lagu kaaftamo haddii la dhaho biyaha fiican, biyaha wixii la arkaayo oo cayntaa iyo athartii hoose ama suuraheed ama baabi'inaysaa. Baynamaa axjaartu cayntaa kore un bay tirtiri ee meeshii waxaa laga yaabaa in atharta ayna ka zuulin. Marka inta atharta waa la iska cafiyo, macfu weeyaan, laakiin in la isku daraba fiicanba. Wa tacqiibuha bilmaai afdal. Wa yugnii waxaa gudaya ku filan can ilxajari dhagax, waxaa kaaga filan. Dhagax baa lagu soo yiri, soo maaha? Dhagax shardi maaha. Waxaa kaaga filan oo meeshiisa kuu geli kullu jaamidin, wax kastoo angegan, daahirin daahir ah, qaalicin fujinaya linajaasati nijaasada fujinaya, kayr muxtaramin aan la ixtiraamin, wax muxtaram oo la ixtiraaman aan ahayn, waraa qur'aan oo qoraa dikri ku qoran yahay, muxtaram wey. Wa madcuumin wagayru madcuumin, wax la cunana aan ahayn. Intaasoo qeyd haddii la helo dhagaxii oo kale noqonayaan. Kulu jaamidin wax angegan, daahirin oo daahira, qaalicin nijaasata qaadaya, nijaasa fujinaya. Hadda xaashi baad artaa, xaashiyaa la iskaga tiraayo, juushuma dhaalkaasa la iskaga tiraayo, waxaas geedihii qorigii baa la iskaga tiraayo, waxaasoo dhagax maaha. Intaba dhagaxii bay la mid yihiin, leannahu ciladii dhagaxa ayay iyaguna laga helay. Dhagaxa maxaa loo daba socdaa? Kownuhu xajar uu yahay maaha, ee waxaa weye inuu yahay shay daahira oo jaamida oo qaalic linijaasa goynaya. Saddexdii laga helay, wax alla wixii saddex laga helay waa sax wey. Hayra muxtaramin aan muxtaramna ahayn, wa madcuuminna aan ahayn, labadana ku dar. Ka jildi lmudakka, madcuumkii maxaa soo gelaya aan la ogolayn lagu sijaysto? Ka jildi lmudakaa, neefkii la gowracay maqaarkiisi. Goorma ayaa la diiday? Qabla dibaaqi, intaan weli la magdinin. Neef baad gowracday, maqaarkiisaas intaan weli la magdinin madcuum wey. Hilib baa ku yaalo, waxba baruraas shashafaa ku dhegan, iyada laftirkiisa intii la gogoosta la iska duban karaa, marka madcuum buu soo geli. Laakin haddii waa intaan weli la dubin, haddiise la magdiyo oo wixii fadalaada o dhan inti laga saaro la dhaqo, marka wuxuu noqonayaa sida maro oo kale u noqon, maro angegan oo kale u noqon, waa iska isticmaali karaa, dhib maal markaas. Ka jildi lmudaka qabla dibaq, intaan weli la magdinin. Falaw istacmala, hadduu qofku isticmaalo maayacan, wax kaloo qoyan oo dareera ah, hayralmaa, biyana aan ahayn, waxyaalaha dareeraha biyahan caanuhu iyuu isticmaalo ku isjeestay, furu wuxuu ku juz iyo sharaab buu iskaga isjeestay aan biyo ahayn. Falaw istacmala maayican hayra almaay oo mase najisan, biyo nijaasa ayuu ku isjeestay, oo mase dara'at, way waxaa soo darisay najaasatu nijaaso ajnabiyatun cusub oo hor leh, tii hore uu la hagaajinayo ku mashquulsanaa oo la bogin, tu kalaa meesha ka soo dhacday. Aw mase intaqala waa guuray, maa kharaja minhu can mawdicihi buu ka guuray, meeshiisa meel aan ahayn ayuu maaratay ayuu aaday oo loogu talagalay meel aan ahayn. Aw intaqala maa kharaj, wixii soo baxay minhu xaggiisa, can mawdicihi, meeshiisi intuu ka tegay buu meel kale uu taabtay. Aw mase jafa, wuu angegay, saxaradii aba angegtayba. Aw intashara, waa faafay, xaala khuruujihi, markuu soo baxayey ayuu fifinaaray oo meelo kale ku fifinaaray. Wajaawaza alya kelidii, cafwan, wajaawaza alalya taa kelidii, wajaawaza alalya, baryihiina waa gudbay, baryihiina waa gudbay, alyateenkii meeshii waxaa la rabay inuu halkii ku ekaado ka soo baxaye, baryihii xaggooda u gudbay, labada baryood buu kala raacay, bariraqi waxbuu ahaa. Aw mase aw ilxashafa, kaadidi bay ahayd, kaadidii xashafadii burjadii ayuu dhaafay oo meeshii ka soo baxay. Tacayana almaaw. Intaasba meeqa shay baa lagu sheegay? Ya meeshan fiqi baa la dhahay. Ya falaw istacmala maayican hayr almaai aw najisan aw dara'at najaasatun ajnabiyatun oo kale, aw intaqala maa kharaja minhu, wixii soo baxay min mawdicii buu ka guuray, aw jafa waa angegay, aw intashara xaala khuruujihi, markuu soo baxay yuu meelo firfirdhay. Wajaawaza alalya, baridii buu dhaafay, aw ilxashafa, tacayana alma. Intaas aa soo sheegnay. Fain lam yujaawizhumaase, wixii soo baxay safxada iyo muxua barida iyo xashafadii ma gudbin, ma dhaafin meeshoodii unbuu intii unbuu toos oga soo baxay, meel kale ooma gudbin. In lam yujaawizhumaa kafaa alxajar, dhagax baa ku filan marka, dhagax baa ku filan. Wayajibu, waxaa waajibaya isaalat lcayni, caynta in la zuuliyaa waajibaya. Soo dhagax maa waxay isticmaalaysaa? Haa, cayntii waa zuusho oo isha ay qabanaysa hore, laakiin ishaad qabanaynin atharti waa jirta, athartii meesha ku jirta oo suudhi baa ku jirta oo waxbaa meesha weligu ku dambeeya. Taa biyo un baa un ku filaan lahayd, laakiin waa lagaa cafiyey. Wayajibu isaalat alcayni wa istiifaa'i halaathi masaxaatin, istiifaa inaad oofsato ood ku isijeysato ood ismariso halaathi masaxaat, saddex tirmo, saddex tirmo waa inaad isticmaasho, saddex masax Soo maarti saddex dhagax laguma dhihin, laba masaxaad. Saddexdaa masaxa ima bithalathati axjaarin waa noqon karaan, saddex dhagax inaad isticmaasho mid walbaba aad hal masax mariso, oo mase bixajarin hal dhagax waaxidin oo keliya oo lahu halaathatu axrufin, saddex daraf leh. Dhagax baa saddex daraf leh, hal dhagax saddex daraf baa qaarday si xariifnima, markaasaa deena daraftaa marisay, adoo wixii saara aan marin daraftii kale haddana marisay, daraftii saddexaadna markaasaad marisay, meesha iyada waa ku nadiifisay dhagaxii saddex u isticmaashay, haddii ku suura gasho wey. Marka waxaa la raba waxaa weeya waa masaxaadka waxaa la fiirine, maasixa wax masaxaya hadda lama fiirinayo dhagax keliya, dhagax saddex dhagax shardi maaha. Marka xadiidkaasu marka uu soo aro thalaata xajaarintaas ayuu ku fasiraya in macnaheeda ay tahay masaxaad. Waistifaa'i halaati masaxaat inuu ka hobsado, ima bithalaati xajaarin saddex dhagax inuu isticmaalo, aw bixajarin hal dhagax oo waaxidin keliya oo lahu halaathatu axrufin saddex daraf leh. Wain anqaa hadduu nadiifiyo, wain anqaa walow anqaa dheh, wain anqaa saddex baa la rabaa, saddex masaxa la rabaa. Oo haddii midii u horreysa igu filaatay ka war, ama lababa igu filaatay, saddexda malaazim ba ahaa. Wain anqaa walow anqaa ha nadiifiyo meeshii iyo maxalkii biduunihaa duuni halaatha, halaathada sokadeeda oo laba iyo hala meeshii baa ku nadiif noqotaba. Saddex waa inaad gaarsiiso, xadiis Salmaan Al-Faarisi, saddex waa inaad gaarsiiso. Fain lam tunqi haddaynan nadiifinin athalaathatu saddexdii baad isticmaashay, weli meeshi waxbaa ku dambeeya oo maadan nadiifinin meeshi, see la yeeli? Wajaba alinqaau inaad meeshii nadiifisaa waajiba oo dhagax afaraad aad ku darto. Haddaad dhagax afaraad ha ku darto ay meeshii markaa nadiif noqoto, see la yeeli? Wanudiba aliitaaru, mid shanaad ka dhigo witir baa la sunneeyaay. Waman istajmara falyutir ayuu nabig alay salam yiri. Marka ku afaraad oo shafci hadduu ku daahir noqdo, ku shanaad oo witir ah oo witir kaaga dhiga mari meesha iyadeed. Marka waxaa weeyaan waxna waa laazim, waxna waa sunno. Waxaa laazimka waxaa weeyaan saddex masxa ama saddex dhagax waa laazim. Alow lababa ha ku filaatay aad tirtirtee, hadday ku filaan weydo saddexdii ku filaan waayo mid afaraad ka dhig, waa laazim iyadana oo inqaha iyo nadiifidii baa laga rabaa inaad meesha kula gaadha baad gaarsiiso. Haddii afar ay ku daahir noqoto witirka markaasa lagu amraya oo lagu sunno ahaan lagugu sheegaya. Wajaba alinqaa wanudiba aliitaaru, in witir laga dhigo oo shan laga dhigo ama toddobo markaa la suneeyaa. Wayundabu waxaa la suneeya oo kale an yabda inuu bilaabo bilawali dhagaxa u horreeya min muqadami safxa, barida laba baryood buu qofka leeyahay mogta, laba baryood barada ayadaa dhinacaasna waa safxa, dhinacna waa safxa, laba dhaban wey, waa laba dhaban. Safxada ayada ah ee baridu fiid barida ayada ee qarkaas meesha u koreysa xagga agarka waa inuu kaga soo bilaabo oo soo wadaya alyumna midda midigta muqadimadeeda u horey ka soo bilaabi. Markaasuu wayumirahu soo marinaya birifqin, tartiib buu dhagax u soo wadaya, geesgees buu u soo wadi meeshii saxaradina waa ku soo aadanya, waa ku soo wadaa su u soo wado ilaa mawdic ibtidaahi. Markaasuu deen su u soo wado meeshii saxaradii u imaan, markaasuu ku celinayaa halkii hadaaya uu ka soo bilaabay ayuu ku celinaya darafkii kale oo nadiif ah, markaa ayuu ku celinaya marka mawdic ibtidaahi. Uma athani yani waa xarfi ahaan geesgees buu ka soo wadaa, geesgees buu ka soo wadaa, saasuu marka u celinaya, xagguu iskaga tuuri, ku kaluu qaadani. Uma athani dhagax kaluu qaadan. Uma yumiru kii labaadna xagee ka bilaabi? Safxat alyusra, muqadami safxat alyusra, barida bidixdaa safxadeedaas bidixdaa soo qaadi, markaasuu iyadana u soo wadu deena meeshii yusa haddana oga celinaya ka laabaya. Labadaa meelood hadduu mariyey ku saddexaad buu qaadan. Uma yumiru thalitha, dhagaxii saddexaad buu haddana marinaya cala safxatayni buu marin, labada baryood korkoodu marin meesha dhexdeed iyo walmasrabati masrabadii, masrabada waa xalaqata dubur, xalaqata dubur dabadii wareegeedii garaangartii buu marinaya. Marka laftirkeedu meeshii yuu marinaya. Labadii qarba ka soo, labada dhinac buu ka soo qardumini, ka soo tirtiri, markaasuu deena midka saddexaad ee u dambaysa inta dhexda ku taalla ayuu hal mar marinaya. Wayajibu waxaa waajibaya wadcuhu, cafwan, wawajibu maxaa qoran ya waka wadcuhu soo maha un xarakada iga haleeraye waduuc buu yiri. Wayajibu waxaa waajibaya wadcuhu inuu dejiyo awalan dhagaxa markuu iskaga tiraayo saxaradii korka ka saari maayo, korka ka fadhiisan maayo, ee meel daahir ah ayuu ka bilaabi si u socdu deena meeshii nijaaseed ku gaadhi. Saas wey. Hadduu dhexda ka gaaro waxa laga yaba inay qaar saxarada ka mid xagga martaba. Wayajibu waxaa waajibaya wadcuhu inuu dejiyo dhagaxii awalan marka u horeysa bimawdici daahiri meel daahira, uma yumiruhu deena si ugu sii gurguranayo, yumiruhu u mariyo meeshii deena saxaradeed uu gaarsiiyo. Wayukrahu waxaa la nacaa alistinjaau baa la nacaa, karaahiya taxriim wey, biyamiinihi qaarkood taxriim bay leeyihin, midigta inuu ku isjeysto qofka gacanta midigteed inuu istinjadii u isticmaalo oo iskaga dhaqo oo dhagax u isticmaalo Arrintaa ayada waa arrin la nahiyey, nahyi baaba kusoo aroorayba. Falaa yastanji biyamiinihi, qofka midigta inu istaysanin. Falyakud, see yeelaya, see yeeli? Falyakud ilxajara, hadday dan hadday ugeyso u baahdo midigta inuu isticmaalo, falyakud ilxajara, dhagaxa ha qabto, biyamiinihi, midigta ha ku qabto, wadakarana ha qabto dakarkii, bishimaalihi, bidix ha ku qabto, wayuxariku hadee asagoo bidixda ku hay bidixda ku dhadhaqaajiyo. Mathalan waxaad u baahatay dee inaad dakarka dhagaxii iskaga tirtirto, gacantii bidixda aheed haddaad dhagax ku qabato oo tiraahdo waa iskaga tiri, waxaa laga yaabaa meeshii uu xashafada aheed kaadi inay kaba fogaa, ay ka muxuu aha dhaafto, oo dee kaadidii aad sidii la rabay aadan iskaga tir meeshii la rabay in lagu tira la rabay. Marka waxaad samaynaysaa dhagaxii iyaad gacanta midigta ku qabanaysaa, dakarkiina gacanta bidixda ku qabanaysaa. Gacanta bidixda dakarka lagu hayo, marka bidixdii baana dhaqaajinaysa, midigtu ba iska taagan tahay, saamid iska taagan tahay, si dhagax meel iska yaalo kale wey. Ayada marka la isticmaalaya, ayada waxma isticmaalaysa. Marka macnaha saas dhagaxii ku jiray baa la isticmaalaya. Falyakud ilxajara biyamiinihi wadakara bishimaalihi wayuxarikhaa, ha dhaqdhaqaajiya bidixdii. Marka walafdalu, sida fadliga badan, taqdiimu listinjaayi, istinjada in la hormariyo wey, cala lwudu'i, wayse laga hormariyo. Qofki istinjo u baahan yahay, waysana waa u baahan yahay. Isaalatu nijaasa awalan uma rafcu lxadathi thaaniyan baa la rabay. Kee la hormarin? Sida afdalkaa buu kuleeyahay taqdiimu listinjaayi la hormariyo wey, cala lwudu'i, wayse laga hormariyo. Horta istijayso, istijadii markay ku dhamaato kadib weysayso. Fa in akharahu, hadduu dibdhiga ka waran, in akharahu canhu, istinjadii buu dibdhigay, canhu can ilwudu'i, waysadii buu ka dibdhigay, saxa, waa asaxaysaa, leanna waysadu sideedaba rafculxadath bay shaqadeedu ahayd. Shaqadeed maxay ahayd? Rafculxadath. Xadadkii waa kor noqday, laakiin maanic baa jira haddana oo nijaas ah kugu taalo oo salaad ku tukan karin. Marka maanica gadaal baad ka xallin kartaa bu kuleeyahy. Lakin sida afdalkaa mawaanicda horta zuuli, kadib deena muxuu aha istijadii, weysadii la imow. Waa takhliye iyo taxliya. Hadii altakhliyatu awalan awlaa min ataxliya. Marka hore nijaasa iska dhaqaysa, iska tiraysaa, oo isjeysanaysaa, kadib baa deena weysadii la imaanaysaa. Walafdalu taqdiimu listinjaa cala alwudu. Oo hadda see u isjeysanaya isaga oo see u isjeysan hadduu weysada hormariyo, see u isjeysani? Salaada ma tukan kara layihi, see la dhihi? Khirqe iyo karin iyo mare iyo waxbuu isticmaali, weysadina waa qabaa. Walafdalu taqdiimu listinjaa'i cala lwudu'i, weysaduu ka hormarin. Fain akharahu, hadduu dibdhigay, canhu xaggii, saxa, waa asaxaya. Aw can itayamumi buu ka dibdhigay, falaa, ma banaana inuu dhaho tayamum isagoo istinjo laga rabay, tayamumna biyana haysan, inuu tayamumo ramo, maarata weyse ku tukado tayamumkaas se rabay. Ma banaanta sida weysadii oo kale inuu dib u dhigo istijadii? Maya, ma banaano. Maxaa yeele tayamumku rafculxadath maaha, istibaaxo wey. Istibaaxana shayna laa yustabaaxu ilaa bacda zawaali lmawaanici. Saas le mawaanicda markii la zuuliyey kadib yaad wax banaysan kartaa taa. Laakiin rafculxadath mustaqila oo xadadka iyo weysadaasi ku filan ayuu ah, wali istijada ha jirta, maarata istijalaan ba ha jirtay. Marka labadan u kala qaadaya, tayamumkii iyo weysadii bu kala qaadi. Weysada asalka ee biyaha ah rafculxadath weeyaan, ama tayamumka isaga waa iska bedel, istibaaxo weeyaan. Walidalika waxaa soo arooray faida wajada axadukum ma falyamusa bashara falyataqi llah walyamusa bashara. Markuu biyo helo, ilahi intuu ka boqo biyaha ismariyo qofkii janaabada ku dhacday. Walafdalu taqdiimu listinjaa alwudu'i wain akharahu canhu saxa fala. Baab alqusl u imow, qabayskii u imo. Marka in la qabaysto, aliqtisaal baa loo jeedaa, qabaysashadii. Gaslu iyo guslu labadaba waa la yihahdaa, labadaba banaanta. Yajibu, waxaa waajibaya, cala arajuli, ninka waxaa ku waajibi, min khuruuji lmaniyi, mani ka soo baxday daraaddeed, iyo wa biilaaji lxashafati yajibu lquslu baa waajibaya. Yay ku waajibi? Cala arajuli, ninkii. Haweenku way soo socdaane. Yajibu cala arajuli waa ku waajibaysa min khuruuji lmaniyi, min ajli khuruuji lmaniy, mani ka soo baxday daraaddeed, xadath akbara wey. Inuu qabaysto ayaa waajib noqonaysa, qabayskaas waa waajib, waa ko. Wa min ilaaji lxashafatina waa ka waajibaya qabayska, xashafada oo la geliyo, fi ayi farjin, farji alla farjigii, kaana u ahaadaba, qubulan, farji alla farjigiisa, qubulan aw duburan buu kugu sii fasir, leanno farji waxaa la dhahaa qubul iyo dubur isku dara farji la dhahaa. Maakhudun min alinfiraaj, maakhudun min alinfiraaj, wax kala baxay oo duleelo wey. Marka labadaba, qubulka haya, duburka hayaba. Marka fi ayi farjin, farji kaana ahaada, qubulan aw duburan, qubulan farji haya waxa uu xashafada geliyey, aw duburan ama daba ha geliyo. Kolba haddii xashafadii oo dhan ay meel ku libidho, ama qubul ahaada ama dubur ahaada ama daba ama farji ahaadee, waxaa weye qabays baa waajibi. Dhakaran ahaya, duburkaas waxaa iska leh, aw untha ahaya, ama haween ahaado, yani dhakaran duburu dhakarin, qof dhakar ah dabadiis, aw untha ama haween ahaado dhadig, walow bahiimatan ha ahaado, xataa dhakarka iyo unthahaasi dad keliya meehe, walow bahiimatan, xayawaankaba Allah ka dhige. Farjigii xashafadiisa wuxuu geliyey, bahiimuu geliyey, wajaba caleyhi lqusl, qabays ba ku waajibi.
Sagiiran ahaya midka wax gelinaya saaxibulxashafaha, mid yar oo fii sagiirati mid yar geliye xataa waa ku waajiba. Labadaba qabaysta laleeyahay, awliyadeedii baa qabaysta dhahay. Sagiiran fi sagiiratin. Wayajibu waxaa waajibi cala almar'ati haweeneydii korkeed, haweenkii u imo marka raggii waa ka soo hadashay. Wayajibu waxaa waajibaya cala almar'ati haweeneyda korkeeda min khuruuji maniyiha, ayada manideedii soo bixidiis, manideedii baa ka soo baxday ayadii baa iyadana ilan haweenkuna waa sida rag oo kale de shaqaa'iq rijaal wey. Haddii mine ka imaato xadiidka Umu Sulaym waad garan radia allahu canha ay dhihi jirtay: ya rasuul Allah, in allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati guslun ida hiya ixtalamat? Hadday islaantu ixtilaamto, alalado qarowda wax aragto, qabeys ma lagu leeyahay? Nacam, idaa ra'at ilmaa buu nabig alay slam yiri. Haa, hadday biyo aragto, manaat lqusli waa biyaha soo baxay wey. Inama almaau fi saxiix Muslim, inama almaau min almaa. Qabayska la qabaysanayo wuxuu ka ahaaday biyaha manida soo baxay. Wayajibu cala almar'ati min khuruuji maniyaha ka soo bixideeda, wa min ayi dakarin, dakar alla dakarkii dakhala gala fii qubuliha qubulkeedii galay, sidii ninka looga reebay isaga qabayska yaa isagana iyadana laga rabaa, fii qubuliha galay ow duburiha duburkeedii galay, dakarkii galay. Walow ashalla waxaa galay mid angegan ba ahaadee, dakar angegan ba Allah ka dhigay waxa galay kolba duu galay, min sabiyin ha ka ahaado dakarkaas ilmo yar, ow bahiimatin xoolaha ka ahaado waxa galay dakarki. Wa min alxaydi bay ka qabaysanaysaa islaamtu iyaduna. Waxyaalaha qabayska waajibiye manida iyo sida ragga waa kala mid, laakiin waxyaalaha khaaska ay u leedahay waa kan xayd baa ku dhacay way xayshi, yajib calayha alqusl. Xadiidu Faatima binti waa kii nabig alay slam dhihi jiray: faqsilii canka dam, faqsilii canka addam, markuu istixaadada ka hadlayay, ayaamaha xaydkaada iska joog, ayaamaha istixaadada salaadahaada iyo cibaadada tuko, uma marka uu kaa dhamaado kadib deena daci salaata waqtasi qabays, cafwan, iqtasilii waa ku dhihi jiray nabig alay salam, qabayso waa ka dhihi jiray. Way qabaysanaysaa. Wa min alxaydi bay ka qabaysanaya xaydki, wanifaasina bay ka qabaysan, lean nifaaska dhiig dhalmaha weeyaane, dhiigga haweenka markay dhalaan ka imaado weeyaan umushe, asagoo laftirkiisa waa xaydkii oo aruuray wey. Haweeneyda markay xaamilo tahay xaydka ma imaada sida haalibka ah, qaarkood waaba diideenba, laakiin waxay leeyihin culamada waa dhacaa naadiran, saantood isla caafimaadsan oo xoogo dhaqaalaysan ay iska tahay, dhiiggeeda waa iska socon kara xaydkaha, laakiin inta badan ma xaydaan hadday xaamilaba tahayba. Walidalika waxaa lagu gartaaba inay xaamilo tahay islaantu, waxay weyn dhiiggii bay weyn, dhiiggayga xilli igu dhici jiray ma arkine, maalmaha iguma dhicin bay dhihi, markaas isbitaalka aadaysa oo iska soo baadh ama way sugay, markaasuu kusoo bilaabani hawlihiisi iyo muxuu ahaa wallicii. Marka inta ay xaamilo tahay dhiigga xaydka xaggee aaday? Dhiigga xaydkahaa waa aruuraya, ghadaa lwalad wey, ilmihii caloosha ku jiray yuu ilahay ku quudinaya, wixii soo hadhay gufara dee markay dhasho yuu ka soo daadan. Oka ilahay qudradiisa wey subxana wa tacaala. Wanifaasi wa min alxaydi, xaydki iyo wanifaasi bay ka qabaysan, wa khuruuji lwaladi, walad soo baxay bay ka qabaysan, jaafan xaalu engegan yahay, xataa iska dhafa duqeeyaya oo nifaas watee oo dhiig watee, hadduu isagoo engegan suubi ah way qabaysan markaaba, laakin way qabaysanaysaa kol hadduu wax kaloo la socdaba jirin, markaaba way qabaysani, way ka baxday marka arrintii nifaaski. Ila dhiigga nifaaskaad maqlayso dhiigga umula socdaa, hadduu dhiigga uu dhamaado umushi way dhamaatay, macnaha saas ilmihii uu soo baxay soo engegan dhiigba ma jiro. Marka islaantii axkaamtii umusha ay salaadii iyo ay ka tegaysay markaaba way tukanaysaa haddii qabaysato. Wa khuruujulwaladi jaafa soo engegan, maxaa yeelay haddii manidii laga abuuray manidii laga abuurayba haddii laga qabaysani, asagi maxaad maleen ilmahan xagee laga abuuray? Maniso lagama abuurin, biyihii laga abuuray markay soo baxaan waa laga qabaysan soo maha? Asagii maxaad maleen naftirkiisi meeshaa buu ka soo jeedaay, waa laga qabaysan wey. Wa inamaa yatacallaqu, waxaa ku tacaluqa bitaqyiimi jamiici alxashafa, inamaa yatacallaqu alquslu wey, qabaysku wuxuu ku tacaluqaa oo qofku naagtu ay qabaysan ama ninka uu qabaysan bitaqyiibi jamiici alxashafati, xashafada buuryada burjada intaad wax tirahdaba dhammaanteed inay ku maarata ku libidho ay wada qarsoonto, hadduu go-an yahayna qadarkeed. Walow ra'aa hadduu arko, laakiin hadduu darafkeedi iyo fiideedii iyo arrimahaas waxba ma qabays waajibay. Walow ra'aa maniyan, xadiidka waxaa daliila ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alqusl baa daliil. Walow ra'aa maniyan, qofkii mani buu arkay, fii thawbin maridiisuu mani ku arkay, aw amase firaashin gogol buu ku arkay, yanaamu uu ku saxdo fiihi firaashki, maca man qof bay isla saxdaan yumkinu uu ka suuroobayo kownuhu aanshihiisa asaguba minhu manida xaggiisa inay ka ahtahay suuragal tahay ayaa la saxda. Nudima lahumaa, asagii iyo kii la seexanaya waxa uu sunnaa alqusl inay qabaystaan. Laba dhalinyaro iska seexan jirtay, gooshii iskaga jeexan jirtay oo cusaaba Mid baa ungoy maradiisa wuxuu ku arkay wax ku dhedhegan oo manidi buu ku arkay, waa ursaday, waa manidii. Qof baa la saaxda, qofka la saaxdana isagana waa qaangaar wey, waa ka suuragal inuu manida ay xaggiisa ka ahaatay. Labadaba ina qabaysa, kiisa inay tahay waa dhici kartaa, kan oo ka soo fakatay waa dhici kartaa inay manidiisa ka gaadhay. Marka labadaba inay qabaystaan sida sunada ah. Sunada wuxuu uleeyahay wax yaqiin loo huba ma hade, midkan miya midkan maa lama ogo. Marka laakiin sida sunada waxaa weeyaan khuruujan can alkhilaaf ama khuruujan can shak, iska qabaysta labadiinaba. Walaa yajibu, mase waajibayo inay qabaystaan, waajib maaha, lama hobe. Walaa yaktadii, ma dayanayase hadday qabaysan waayaan oo mid walba u yidhah ani mahi ani mihi yidhaahdo, laa yaktadii, ku daba tukan maayo axaduhuma midkood bilaakhir, mid kale ku daba tukan maayo, lianna kulu waaxidin yaraa budlaana salaati aakhari. Mid walba wuxuu leey adi wey waxa janaabada kugu dhacday, nin aad ogtahay in janaaba ku dhacday oon qabaysanin ma salaad ku daba tukani? Ku walba ka kale u leeyahay salaadaada baatil wey. Laba qof oo budlaanu salaad iska ictiqaadsan isku daba tukan maayaan, ku walba meel kale ha aado. Maradaasi minida lagu arkay ama daahirka kore ee marada daahirkeeda ha ahaato ama baatinka xagga jidhka la xidhiidha ha ahaato, sidaasa asaxa. Qaarkood waxay leeyihiin haddii baatinka tahay oo marada dhankii dakarka la xidhiidha ee gudaha ee jidhka taabanaysa ay tahay, warkaas waa mani waxaas isaga. Laakiin hadday tahay wax korka kore ah oo kaga dhegan, waxaa laga yaabaa fiidmeer inay ku kaadiday ama fiidmeer caanaheed inay tahay laga yaabaa. Waxay leeyihiin laban alkhifaashi yushbihu maniyi laadamiyi fi riixi wallawni, fi riixi wallown. Baasha khufaashka la yidhaahdo ee ma taqaanaan ya fiidmeerta ama muxuu ahaa kibileyda caanaheeda bay leeyihiin. Caanaheeda kolley ma naqaan, waa kii fuqahada meel kastay ka hadlayaan. Caanaheedu manida binu aadamkay shabahdaa xagga midabka iyo xagga suudha. Haddaad suursadana minin baad umaleyni. Marka korka kore marada hadday kaaga dhacday, ayadaa laga yaaba inay kugu dhiimisay, laakiin waxaasoo dhan waxaa fiican inaad ka qabaysato. Walaa yaqtadi axaduhum ila akhir, fain lam yanam, hadduusan saaxanin ka waran, fiihi firaashkaasi gayruhu, qof aan asaga ahayn, keligii baa firaashka ku saaxda, maradiisana wuxuu ku arkay mani, see la yeeli? Lazimahu lquslu, qabays baa waajibaya. Kaama dhacday wey, isagaa ay meesha saaxdo manida waa inu qabaysta, marka meel kale kama imaanina. Lazimahu lqusl. Wayajibu, waxaa waajibaya icaadatu kuli salaatin, xukun baa ka ratibay meeshi, ma ka qabaystay? Haa. Marka yajibu, waxaa waajibi icaadatu kuli salaatin, salaad kasta in la soo celiyo, salaad dhammaanteed baa la soo celin, salaadaasoo laa yaxtamilu ayna suuragal ahayn xuduuthulmaniyi, manida inay soo dariday bacdaha salaada gadaasheed. Xalay bay aheede, xalayba hurdadii u dambaysa uu saaxdo xalay bay ahayd mathalan, hurdadii u dambaysa uu saaxdo xalay bay ahayd. Markaasuu wuxuu arkay un casarkii ayuu maradiisa ku arkay waxan ku yaalla. Duhur subax ama fajar iyo duhur iyo casar, saddexdaaba waa inuu tukadaa marka, oo uu subaxii iyo casarkii soo celiya, waxa ujeeda duhurkii inuu soo celiya wey, leanna suuragal ma aha manidan inay timid salaadii subax iyo duhurkii gadaashiisa isagoo soo jeeda inay ka imaatay, suuragal maaha, wuu soo jeedaayo, suuragal maaha inay manida imaatay. Bale waxaa la hubaa xuduuthulmaniyi mataa qabla salaati alfajri waduhri inay manidu imaatay oo manidu ay horreysay. Marka salaad alla salaadii ayna suuragal ahayn in la yidhaahdo waxay ka dambeysay manidii ka dambe manidaa dambeysay aan la dhihaynin oo manidu ay ka horeysay, waa soo celinaya. Wixii imkaan oo suuragal ahna iyadana inuu iska raaciyaa fiican, inuu iska raaciyo ayaa fiican. Wuxuu soo celinaya jamiica icaadata kuli salaad, salaad kasta oo laa yaxtamilu ayna suuragal ahayn xuduuthulmaniyi, manida inay soo darisay bacdahaa gadaasheed. Laakin yundabu, waxaa la suneeyaa icaadatu maa amkana kownuhaa bacdahu, icaadatu ma salaad in la soo celiyo amkana ay suuragal tahay kownuhaa manida ahaanteeda ay bacdahu gadaashiisa. Salaad alla salaadii ayadana iska suuragal ay tahay, ixtimaal waa suuragal inay ka dambeysay, iyada lafteeda iska raaci, iska raaci. Walow jumicad, haddii la jimaaco islaantii ama naagtii, fii qubulihaa, farjigaa laga jimaacay, markaasay fakhtasalad qabaysatay, uma kadib markay qabaysatay baa kharaja waxaa soo baxay maniyuhu, ninkii jimaacay manidiisii oo ku dambeysay baa ka soo daadatay minhaa xaggeeda. Kharaja waxaa soo baxay maniyuhu minhaa, manidii baa ka soo daadatay markay qabaysatay kadib iyo qoyaan isku hartay iyo mani socod. Lazimahaa, waxaa ku waajibaya islaantaas quslun, qabays aakharu kale, in haddana qabaystaa laga rabaa.
Bishardayni, laba shardi baase loo shardiyaa. Marka intay qabaysato haddana la leeyahay waxbaa ka imaaday oo qabays kalea ku waajibaya, laba shardi baa loo shardiyaa. Maxay labadaa shardi? Axaduhumaa, labadaa shardi, midda koobaad, an takuuna, waa inay tahay naagtaasi ama islaantaas daata shahwatin, mid shahwo u saaxiiba, laa sakiiratan, aan yareen, mid yar maaha, naag shahwo u saaxiiba oo ayada laftirkeedu minideedii iyo howlaheedii ay ixtimaal tahay inay soo raacdo, waa inay horta islaantaa tahay daata shahwa. Mid sakiiro oon weli aan shahwo gaarin ama mariido oo jiran oo xanuunsanba oo waxanba aan ku jirin oo uu nin iskaga dul kacay, waxaas o dhan. Axaduha an takuna daata shahwatin waa sakiiratin. Wathaani, midka labaad, shardiga labaad, yani shardiga labaad, an takuuna, waa inay tahay qadad mid gudatay ayaduna shahwataha ay gudatay, islaan ayadana soo jeeday oo shahwadeeda gudanaysay oo tafaaculkeeda shaqadeeda dhex ka wadatay. Laa naa'imatan, mid hurday maaha, iska hurday maya, naag hurday oon waxba ka ogeen. Wa mukrahatan walaa mukrahatan, mid la khasbayna maya. Wuxuu leeyahay saaxib ilbahja: walaa tuciidu tiflatan waraaqida oo ukrihad waman siqaan waman shifaaan faaqida, waman shifaaan faaqida. Walaa tuciidu tiflatan, ma soo celinayso mid yar oo carruur ahoo nin u tegey, waxaa imaada waa wixii ninka. Waraaqida, mid hurday oo naa'ima ah oo ayadan aan shahwada la imaan oo ukrihad, waa la khasbay. Wamanna ma soo celinayso mid shifaaan caafimaad faaqida weyday oon caafimaadsaneyn. An takuna, waa inay tahay midka labaad, qadlad mid gudatay shahwataha, laa naa'ima, mid hurday ma, wamukraha, mid la khasbanay ma aynan ahayn. Wa yucrafu lmaniyu, mani maxaa lagu garan? Waxaan mani inay tahay, inay candhuuf tahay, inuu maxaa lagu garani? Ukun kuu jabtay inay tahay. Wa yucrafu, waxaa lagu garan bu kuleeyahy, almaniyu, manida waxaa lagu garani bitadafuqin, boodbood markay soo baxayso. Maaun daafiq, falyandur insaan mima khuliqa, khuliqa min maain daafiqin, waa biyo boodayo wey, fag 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 soo dhahay, waa sida aqlabka ugu hadda. Oo mase biladatin, macaan uu qofku dareemay, lada iyo macaan markay socoto uu dareemayo. Wa bacdahu futuur, macaankaas uu dareemay gadaashiisana futuur baa imaan, daal iyo cajis iyo naf sakaraad. Oo biladatin aw calaamada lagu gartaa laga hadlaya waad hadda waxaa laga hadlay waa masalo. Aw riixi dalcin, aw riixi dalcin, geed timireed ubaxiis, geedka timirta ubaxiisa oo kale markaa sanka saarto iyo manida waa isku suur wey. Aw mase cajiinin, cajiin qoosh, cajiinka isaguna sidoo kale weeyaan, markuu cajiimoobo oo sidiisoo kale u soo suuri. Idaa kaana radba, markay qoyan tahay wey, markay qoyan tahay oo minidu ay qoyan tahay, wuxuu soo suuraya sida cajiinkii ama sidii maaratay geedka ubaxiisii, geed timireedka ubaxeedii ayuu u soo suuraya ida kaana radban. Aw amase bayaadi baydin, ukun cadayn cadidoodoo kale wey. Xagga midabka marka laga hadlayo sida ukunta kale u cadda. Waa goorma? Ida kaana jaafa, markay engegan tahayna ukun un baad moodeysaa kuwa engegti. Famataa wujida, mar allaala markii la helo waaxidun sifo oo minhaa awsaaftaa kamida, kaana wuxuu noqonaya, waxaa soo baxay maniyan, mani buu noqon, muujiban waajibiya lilqusli, qabeys waajibiya uu noqonaya. Maxaa la helay? Suudheeda waa sida geed timireedkii ama sida cajiinkii. Timir mataqaana oo geed timireed maba hayne, cajiin iyo qoosh baa la yaqaana oo la garan oo cajiinin, ama midabkeeda sida ukuntii oo kale weeyaan markay engegan tahay. Marka wuxuu noqday maniya buu noqday, muujiban lilqusl. Wa mataa fuqidat kuluha, dhammaan ila qofku waxa laga yaaba minidii soo dhaafto asagoo waxba kala ogeyn, waa hurda, waa saaxday, waa jiifay, mama dareenba ma lahayn. Wamataa fuqidad, markii la waayo kuluhaa, sifooyinkaas dhammaan, suudhii iyo midabkii intaba, lam yakun, ma noqonayo khaarijka soo baxay maniyan, mani ma noqonayo. Wa min thama laa yajib lquslu, qabays buu waajibaya, marka qabays buu waajibaya. Walaa yushtaratu lbayaadu, cadida lama shardiyo, iyo wathakhaanatu, adeeg iyo ribnimo, fii maniyi rajuli looma shardiyo. Sida aqlabkaa wey, manida ragga waa caddahay, xoogow adeegana waa ku jira, waa yar adagta, waa sida aqlabkaa, laakin shardi laazima maaha. Waxaa dhici karta inayna caddayn, inay iskaba guduudataa dhici karta, bikatrati ljamaca ay ku guduuto waa dhici karta. Nacam, ama ma ahee inuuna thakhaano aysan jirin oo jilicsan yaha dhici karta, jileec uu jilicsan yahay oo biyo jilicsan oo raqiiqa ay iska tahay, mararka qaar waa dhacdaa thakhaana unan ahayn. Marka ilaa wa ilaa waa inay caddahay oo thakhaanata lama dhigi karo. Walaa yushtaradu, shardi maaha laazima, albayaadu cadida iyo wathakhaanatu adeeg fii maniyi rajul, ninka manidiisa. Wala sufra, midabkaa jaalaha ah, iyo wariqa jileec fii maniyilmar'ati shardi oo maaha. Ayaguna haweenka inta minidooda waxaa lagu tilmaamaa asufratu wariqa.
Midab ahaan waa sufro, sida maaratay wax jilicsan, waxaa u jeedaa jaal ahaana weeyaan, sidii huruudka o kale ama zafaraanka kale ah. Xagga maaragtay jurmiga iyo maaratay maad ahaana waa raqiiq jilicsan weeyaanoo sida minida rag oo kale ma aha, laakin shardi laazima maaha. Haddii islaantu mararka qaar waxaan ahayn uu ka imaado qoyan, waxaa weeyaan, laakiin laga helo macaankii muxuu aha arrimahan ka soo marray soo dhaafnay, waa mani wey. Walaa gusla, qabeys ma waajibaye, fii madyin, madidii. Wuxuu ka hadlayaa marka wax u eg manidii laakiin aan ahayn. Axkaamto dhan baa iskhilaafayso. Qabeys aan ka waajibaynin, dahaaradii minida ku taqaan aan ahayn oo nijaas ah, maradii iyo jidhka labada laga dhaqi, waysada ay burin, axkaamtii minida o dhan khilaafsan. Maxay yihiin? Almadyu walwadyu, almadyu walwadyu. Madidii buu ku bilaabay, waa mani iyo madi iyo wadi wey. Walaa gusla, qabeys ma waajibi, fii madyin, madi soo baxday. Madi maxaa la dhaha? Waa ka tilmaanteedii. Wuxuu ku le wahuwa maan, waa biyo, abyadu cad, raqiiqun jalacsan, lazijun dhagaaya, yakhruju ka soo baxa farjiga dakarka bilaa shahwatin, shahwa la'aan. Yakhruju bilaa shahwa, markuu soo baxayo ladada iyo shahwada aad dareemi markay minida soo baxayso oo kale ma aha madidu. Cinda almulaacabati buu soo baxaa. Qofku markuu mulaacaba iyo reerkiisii iyo la yar oo ciyaarayo ama uu reerkiisa la macaamilayo, intaan waxba la gaarin jimaac, ayuu iska soo baxaya. Weliba markuu soo baxay inaan la ogaanin baa dhici karta leeyihin. Markuu soo baxayo sida manida loo ogaado tadafuqeeda iyo isaga ma laha, iska soo baxa laga yaaba cinda almulaacaba. Ama mulaacaba ma ahe, cinda tafakur, qofku waa fikiray, waxbuu ka fikiray, waxbuu fiiriyey mathalan, ayaduna waa soo bixi kartaa. Marka laakiin midab ahaan waa abyad cad, raqiiq wey, haddana xagga kale lazij wey, markaad qaadato dhareerayo oo dhareera, yakhruju bilaa shahwati cinda almulaacaba. Walaa wadyi, walaa gusladaas ku xidhanta. Walaa wadyin, wadyina ma qabayska ma waajibayo, iyaduna wadi baa jirta wax la yihahdo. Wa huwa wadina waa maxay? Maaun waa biyo, abyadu cad, kadirun calow ah, sida biyo dhooba ahaana weeyaan, cadiin oo saafi ah maaha, ee waa cadiin walac uu ku jiro, calow ku jiro, calow yar dhooba dhooba ku jirto dhooba ahaan, thakiinun adag, sida manidoo kale yar adagtay, sida manidoo kale ayay yar culus tahay. Yakhruju way soo baxdaa iyaduna caqiba albawli, kaadida gadaasheeda. Qofka markuu kaadiyo kadib wax dhereer ah oo ka imaanayo arkayo wey, taasaa wadi la dhahaa. Ama uu daalo ama uu socod qaado ama culeys wax saasoo ay dhahaan. Fa in shaka, hadduu shakiyo qofku, halil khaariju waxaa soo baxay huwa maniyin ma maniba ow amase madyun ma madyiba buu ka shakiyey, ma manidii qabayska waajibinaysayba mise waa madyigii waysada waajibinaysay nijaastaheeda la iska dhaqaayay ayuu shakiyey. Takhayara, khiyaar buu qaadan. In shaa, hadduu rabo, jacalahu wuxuu ka dhigi maniyan, mani buu ka dhigi oo waktasala intuu qabaysto faqad oo keliya ayuu marka baradii iyo meesha gaadhay waxba ma dhaqaayo, waa qabaysanaya, waa daahir manidu. Wa in shaa, hadduu doono, jacalahu wuxuu ka dhigayaa madyan, madi buu ka dhigaa oo waqasala wuxuu iska dhaqi maa asaaba wuxuu gaaray badanow jirkiisa wixii ka gaaray iyo wathaw maradiisa minhu madida xaggeeda ayuu iska dhaqi. Waysadii waa ka burtaye, watawada waa weysaysan, walaa yaktasilu qabaysanna mahayo oo madidu qabeys kama waajibo. Xadiidkii Cali bin Abi Taalib iyo Miqdaam iyo Camaar bin Yaasir iyo Cali uu nabiga alay salam su-aasha loo weydiin jiray madida ayada ah, uu kuwa ka rajul madaab uu ahaa. Markaa nabiga alay salam wuxuu yiri inamaa yajibu fi lwudu, wayse maa ka waajibaysa dakaraka watawada, dakarkaada intaad iska dhaqdo weysayso. Walafdalu sida fiicanse, waa shaki baa imaaday soo maaha, labadaba isku israaci. Walafdalu sida afdalka an yafcalu inuu sameeyo jamiica dalika, waxaasoo dhan. Jamiicu dalika waa maxay? Min alikhtisaali wa gaslu maa asaaba min thawbin wa badan wey. Wi allaala wixii inuu dhinacna manina ku xumbaaro, madidana wixii madida maarata wixii la marin jiray xukunkeeda iyo manida labada inuu mariyo. Waa qabaystay, meeshay gaadhay iyo jirkiisii iyo maradiisana waa ka dhaqay, saa inuu sameeya fiican. Wayaxrumu waxaa xaaraama biljanaabati bisababi ljanaaba, janaaba sababteed maaba xaaraama shaygii xaruma xaaraam ku ahaa bilxadathi bisababi xadathi, xadadka wayse la'aanta wixii ku xaaraantaaba jinaabadana ku xaaraana, leannahu jinaabadii haddii weliba jimaaci ay tahay xadathu wa ziyaada. Marka xadadka wixii ku waajibayey, xadad maxaa ka waajibay? Maxaa xaaraam ka ahaa? Ujeeda xadad maxaa xaaraam ka ahaa? Kitaab qur'aan in la taabto soo ma aheen? Dawaafkii kacbada la dawaafayay, salaado in la tukado, wakada. Marka intaas waa la leedahay, laakin wuxuu la dheer yahay akrintii. Haddaad xadad weyse la'aanta qur'anka kor baad ka dareerin kartaa, laakiin janaaba haddaad qabto qur'aanka ma akrin kartid. Wakada lubthu ayaa ziyaado laah, waa waxyaalihii ziyaadada laah markii lagu yidhi maa xaruma bilxadath, ziyaadadii qabeyska janaabada ay ziyaadada la aheed xaaraamta ku sheegaya. Wuxuu le wakada lubthu in lagu nagaado fi lmasjidi, masaajidkii, ilaa caabiru sabiil inaad tahay mooyane ood gudbayso meel kalood martana aad weyday. Wa qira'atu lqur'aani, qur'aan akrintii baa xaaraama qofkii janaabada qabay inuu qof asagoo janaabada qaba qur'aan akhriyana, laa yaqra'u ljunubu wala alxaayu shay min alqur'aan ay deliishanayaan.
Waa la daciifiya qaarkood, laakiin duruq buu leeyahy. Walow kaanat bacda aaya, walow kaanat ha ahaato waxa uu akrinaya bacda aaya, aayad barkeed ba ahaatee. Wa yubaaxu, waxaase la suneeyaa adkaaruhu adkaaru lqur'aani, qur'aanka adkaarta ku dhex jirto inaad meelaheedii markaad maraysay aad oga baahato, baahida ay ku qabato aad isticmaasho, dhib ma laha. Laa biqasdi lqur'aani, qur'aan uqasad oo ma akrinaya, sidee dikri ahaan ma uqasaysaa. Adoo jinaabo qabo yaad gaari inaad fuusho dabcdoo safar u socda, haddii subxaana aladi sakara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina, qur'aan ma akrinaysa, dikri baad ula jeedaa, dikri baad uqasaysaa. Adoo jinaabo qabo oon qabaysanin baa musiibo lagu sheegay, maxaa dihi? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaika alayhim sala qur'aan ma. Ayib, adoo jinaabo qabo oo weli qabaysanin baa cunto lagu keenay, bismi illaahi baad leedahay, bismi illaahi, bismi illahina qur'aan. Marka adkaar ahaan baad u akrisanaysaa macnaha. Laa biqasdi lqur'aani, fain qasada alqur'aana, hadduu qur'aan u qasdo oo qur'aannimo uu dareeriyo, casaa, waa caasinaya. Aw idikra, ama dikri ayuu u niyooday, aw laa shaya, waxbaba uma niyoodina, waa iska akriyey, jaaza, waa banaanta. Walahu lmuruuru, waxaa u banaan qofkii janaabada qabay inuu dhex maro fi lmasjidi, masaajidka. Wayukrahu, se waa la nacaa, ligayri xaaja, xaajo keyrkeed hadday tahy, haddii maarata una u baahnayn oo xaajaba aynan u haynin, jid kale oo maraa badan inuu masaajidka marka isku tiltilo asagoo janaabo qaba ma ahee, waa inu ka leexdo, saasa fiican oo fadli badan. Mala gaar halkaas ka joogo. Wallah aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.